Maamulka degmada Garadag oo ay weheliyaan cuqaal, waayeel iyo waxgarad ayaa hambeliyey badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay maalintii shalay gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi. Waxay sidoo kalena sagootiyeen badhasaabkii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Oo maamulka iyo cuqaashan hadalka sii wata ayaa waxay bogaadiyeen isku shaandhayntii ballaadhnayd ee ku sameeyey madaxweynaha qarankani Somaliland xubnihii ka tirsanaa golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid a badhasaabada dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Si furan ugu hambalyaynaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay waxqabadka iyo howlaha cusub ee haddeeraad gashay, badhasaab iyo wasiir iyo qaab kastoy tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan kale oo si dhaba u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha ama badhasaabka degmada ee cusub ee gobolka ee u soo dooray Maxamed Cilmi Xuseen. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu joognaa degmadii Garadag, waa gobolkii ugu koonay, waa degmadii ugu koonaysay Garadag. Baanu ka bilownay soo dhaweynta. Soo dhawow baa gobolkuna xagga kaluu naga sii xigaa. Soo dhawow maamul iyo madax iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaanba bulshada ku nool waxay ku leedahay soo dhawow.
Isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey dhinacyada badan lahayd, mas-uuliyiintuu magacaabay, isaga ugu horreyn horta waa ku taageerayna. Waxaanu ku leenahay waad asiibtay madaxweyne, xilalkaa aad magacowday waad asiibtay, annaguna degmo ahaan iyo maamul ahaan iyo cuqaal ahaanba waa taageeray. Waxaanu si gaara u samaynaynaa wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta baanu si gaara u salaamaynaa. Sidoo kale waxaanu salaan gaara iyo soo dhoweyn u diraynaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Maxamed Cilmi Xuseen.
Taageero, soo dhoweyn iyo sagootin madaxweynaha qaranka waxaanu ku taageersannahay isbeddelkaa uu ku sameeyey golihiisii wasiirada iyo badhasaabadii iyo dhammaan dowladda oo dhan. Waanu ku taageersannahay, waayo raggii hore shaqaynayay ee dee la bedelay rag bay ahaayeen soo waddanka kusoo qabtay. Waanu u ducaynaynaa wixii xilkii aa qabateen iyo wixii aad dalka u qabateen wanaag Ilaahay ahayd ka jasaa'isiiyaan leeyahay. Waa wasiiradii hore barnaamijda la bedelay, kuwa dambe la magacaabayna waxaan leeyahay dee dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, idinkana xilka laydiin dhibay Allah idin fududeeyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka, maxaan ku dhahday, diinta iyo awqaafta, Sheekh Albani oo ah
Dhoweynta iyo hambalyeynta magacaabista uu sameeyey isku madaxweynuhu aad loogu mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa magacaabista wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cilmi Xuseen.
Waxaanu halkan maanta ku sagootiyeynaa barasaabkii oo gobolka Sanaag, Injineer Axmed Xasan Cismaan. Waxaanu leenahay barasaab, taariikhda ku xusi doonta shaqadii wanaagsanayd ee aad ka soo qabatay gobolka. Aad iyo aad baad noola shaqaysay, gobolka oo dhan baad aad uga shaqaysay, taariikhda ku qori doonta insha Allah. Halkaa xilka qarankuna waa meerto, waxaan ku rajaynaynaa inaad meel ka wanaagsan gaadho.
Iyo sagootida guddoomiyihii Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay isku shaandhayntaa iyo isku beddelka aad samaysay, saa raguba sheegay, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka caafimaadka. Guddoomiyaha gobolka Sanaag baan si gaara u soo dhaweynaynaa, ugu hambalyaynaynaa, ula shaqaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa xilligii ay ku habboonayd buu yimi oo Alla ku soo beegay. Insha Allah waan guddoomiye aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu aada uga mahadnoobeynaa magacaabista isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Halkan waxaanu dhammaanba wada salaamaynaa oo si kuwii xilka horeyna waa sii sagooteynaa, kuwa cusubna waa soo dhaweynaa, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, wasiirka waqaafta iyo diinta. Xafladdan oo daran guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Xuseen, Maxamed Cilmi Xuseen, soo dhawow. Guddoomiyihii horena waan sii sagootiyayaa.
Xafladda tan aanu halkan ku hayno ujeeddada waxa weeye waa hambalyeyn iyo soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno dhammaanba madaxda uu madaxweynuhu ku soo saaray xil wareejintiisii, aan isbeddelkiisii ee u dhashay degmada Garadag, sida wasiirada caafimaadka iyo awqaafta iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaanu leenahay Dhammaanba madaxweyne waada siibtay, iyadoo markii hore xilku nagu yaraa waad noo kordhisay. Adigu waad mahadsantahay madaxweyne, sidaa noogu soo kordhi, annaguna codkaanu kuu kordhin doonaa. Mid labaad waxaan raacinayaa badhasaabka, waxaan leeyahay inaadan waxaad ku soo beegantay gobolkaagii hawl badan oo raggii xaggaa galbeed ka yimi ay khaati iska taageen, inkastay rag wanaagsan ahaayeen oo ay aad u shaqeeyeen sida injineerka oo kale, haddana waktigii loo baahnaa baa tii. Maxamedow, waxaanu kaa filaynaa inaad isdaba raaciso inta yareed.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.